Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika. Mareexaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay u kala joogto ayaan warbixin idinka siin doonaa. Macalin Lugeeyow, Mareexaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka aad leedahay soo qabyaalad kama shaqaynaysid? Su'aal way dhihi kartaa, laakiin xaqiiqada siyaasadda meesha ay taagan tahay haddana lagama weecan karo marka la rabo dadka in runta loo sheego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kulamo isdaba joog ah ayuu la leeyahay beesha Mareexaan, hadday tahay siyaasiyiintooda, ugaasyadooda iyo weliba saraakiishooda, sida Barre Hiiraale, sida Cabdirashiid Janan iyo ragga la midka ah. Madaxweynaha wuxuu ku dadaalayaa sidii Mareexaan uu ugu qancin lahaa kursiga ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, oo ra'iisul wasaaraha xalay toole 1da habeennimo, sidaan maanta live idinkugu sheegnay, iska casilay ee xilka ra'iisul wasaarenimada, warqadana uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Walow shaacinta warqadaasi iscasilaada Xamse Cabdi Barre macnihii laga yaabo in January ama maalmaha soo aadanba macnihii bannaanka ay timaado, balse Xamse Cabdi Barre inuu go'aansaday doodii xalay Xasan iyo isagu dhex martay iyo Damuljadiid inuu iska baxaa in lagu dhameeyey gartii, ma arkayse, macnihii life aan idinkugu sheegnay maanta. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu raadinayaa Daarood in meeshaan la keeno ayuu raadinayaa, laakiin Daaroodka, ma arkayse, macnihii meeshaan la keenayo wuxuu rabaa sambal inuu ahaado as a name of Daarood, magaca Daarood inuu matalo, balse laakiin lagu shaqaysto. Majeerteen haddii meeshaas uu u dhiibi lahaa, madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii waxay isla garteen Majeerteenku inuu khatar keeni karo oo wax walba laga filan karo oo bahasha u dabagedin karo, aan la aamini karin. Ogaadeenna wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay ra'iisul wasaarnimo aan siinay magaca Daarood si aan ugu qatalno, laakiin uma celin karayno, waxaan u baahan nahay dad toos ula dagaalama. Marka Mareexaan, adinkaa dowladnimada ku fiican, Ogaadeenkana colaad baa idinkala dhaxaysa, Majeerteenkana colaad baa idinkala dhaxaysa. Majeerteenna ka goosta, Ogaadeenna ka goosta, dhagaha macnihi ka tuma, anna waan idinku taageerayaa ee nimayow jagadan ra'iisul wasaarnimada aan siiyo. Mareexaan waxay yidhaahdeen welcome madaxweyne, soo dhowow. Ma arkayse, macnihii jagada ra'iisul wasaarenimadu waanu geynaa oo dad Soomaaliyaa nahay, laakiin ma shuruud bay wadataa? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi haa, jagadan shuruud bay wadataa. Waxaa la weydiiyey shuruuddeedu waa maxay? Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya dhammaan gobolka Gedo qaybaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan, hadday amniga tahay iyo hadday siyaasadda tahay, waa in ay aniga toos iyo hoos yimaadaan. Yacni dalku waa dowlad goboleed, waa nidaam federaala Soomaali. Marka federaalka, maadaama Gedo hadda ay ka tirsan tahay Jubbaland, Jubbaland Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay oo guddoomiyeyaal iyo weliba, ma arkaysa, guddoonka gobolka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka usoo magacowdo, saraakiil uu usoo magacaabo, oo isagu xaq uu leeyahay sida maamulka hadda dhisan uu yahay in yacni aanay hoos tegin meel kale, yacni gobolka Gedo in uu hoos yimaado amni iyo siyaasadba magaalada Muqdisho, si la mid ah sida uu ku doodayey gobolka Shabeellada Hoose, yacni magac ahaan Baydhabaha hoos tagto, laakiin amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose Banaadir waa in looga taliyaa. Doodaasaa muddo socotay oo u dhexaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, oo iyagu kala ah madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladdan Mayland. Marka Mareexaanku markuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya, madax macnihii waxaan rabaa in gobolka Gedo gacanta aa ku dhigtaan, garoommada aa qabataan, isla markaasna yacni amniga aniga la i hoos keeno, waaxaha oo dhan inay iga amar qaataan. Arrinkaasi Mareexaanku way ka hor yimaadeen. Waxay dhaheen madaxweyne, annagu jagada ra'iisul wasaarenimada xaqaan u leenahay oo dad Soomaaliyeed baan nahay. Haddii awood qaybsi loo noqdana dad Daarood ah ayaynu nahay oo jagadaasi waanu geynaa, balse laakiin jaga ku dhisan shuruud ee ah, ma arkayse, macnihii waa in gobolka Gedo amnigeeda, waaxaha qayb walba lay hoos keenaa, macnihii taasi kuma geli karnay dheheen. Xasan Sheekh Maxamuud weliba wuxuu ugu daray gobolka Gedo, macnihii adinku haddaad tihiin Mareexaanka degan, yacni inta aad ka degan tihiin Etoobiyaan baa noqoteen, Etoobiyaan baa raacdeen, marka dad wadaniyiina inaad noqotaan ayaa la idinka doonayaa, sidaasuu yidhi. Taasoo ka dhigan warkaan hore idinkugu sheegi jirnay ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu Mareexaanka durbaanka wadaniyadda uu u tumo, uu ka horgeeyo Etoobiyaanka oo shalay uu lahaa waa cadowga koowaad ee dalka, markii dambena gacantii Abi Axmed uu ku dhunkaday Ankara sidaad u jeedeen. Sidoo kalena Raxweyn ama Digil aw Miriflaha meesha deganna Xasan uu doonayo in uu iyaguna wadaniyad uu geliyo Mareexaanka iyo Digil aw Miriflaha degan gobolka Gedo, in Etoobiyaanka uu ka horgeeyo macnihii iyo Axmed Madoobe sectarian violences meeshaasi uu ka abuuro, macnihii kadibna allow ay waalataa hadha hadha ay noqoto. Marka si kastoo ahaato, Mareexaankii waxay yidhaahdeen: madaxweyne, annagu haddii jagada kursiga ra'iisul wasaaraha aan ku fadhiisanayno, shuruud kuma fadhiisanayno, waanu diidnay middaasi. Haddii xaqaan u leenahay jagada ra'iisul wasaaraha, dee Daaroodaan nahay, jagadaasi macnihii iyadoon shuruud aan lahayn waanu qaadanaynaa, laakiin kuma qaadanayno jago shuruud leh oo ah Etoobiyaan la dagaalama, oo ah macnihii gobolka Gedo amniga iyo siyaasadda anigu gacanta ii geliya, garoommada gacanta aniga ii geliya, oo ah Axmed Madoobe ma arkayse la dagaalama. Waxay dhaheen sideedaba Axmed Madoobe, madaxweynow Axmed Madoobe iyo ma arkayse adiga Farmaajo taad mariseen waad ogtihiin, adinkoo isla jira ayaa noo timaadeen, adinkoo isla jira ayaa dowlad dhisateen. Marka annagu Axmed Madoobe iyo adiga Xasan Sheikh ah dhexdiinu ma gelayno, ma idinla kala safanayno, Axmedna lama safanayno haddaan Mareexaan nahay. Anuu hadde warka rasiinkiisaan kuu sheegayaa, shaksi shaksi meelaha taagan lama rabo, macnihii warka rasiinkiisaan ku siinayaa. Axmedna lama safanayno, adigana kulama safanayno. Labadiinnu shalay adinkoo wada socda ayaa noo timaadeen, Farmaajo ayaa madaxweyne ahaa, waa ku dhegdhegteen, haddana idinkaa iskhilaafay soomaan, annagu waa dabadeena ka bannaanka. Haddii xataa jagada ra'iisul wasaaraha macnihii aadna siisid, annagu Axmed Madoobe lama dagaalamayno, annagu xaabo ma noqon karno, si soomaalinimo ah dalka waan u hogaamin karnaa, ra'iisul wasaarenimadoona ogolnahay, laakiin dagaal proxy war ahna macnihii kuma qaadanayno jagadaasi. Axmed Madoobena lama dagaalayno, lamana heshiisanin, bannaankaasaan ka joognaa. Adiga iyo Axmed Madoobe waxaa idin dhexeeyaa idinkaa saaxiibbo ahaa, markaas soo kala dhammaataan ayaan annagu markaasi wax ka dhigi karnaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha Mareexaan, haddii sirta ay idinka maqnayd, intaasaa kala gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mareexaan. Hadda waxaa jawaab laga sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab laga sugayaa tallaabada uu qaadi doono. Laakiin Xamse Cabdi Barre warqadiisu waa uu qoray iscasilaadda, ma arkayse maantaan kuu sheegay, waa uu gudbiyey, ku dhawaaqista ayaa dhiman iyo shaacinta. Shaacintana waxay imaan kartaa marka ra'iisul wasaaraha la helo, la doonayo nin Mareexaana in lagu bedelo. Marka horta Mareexaanka xisaabtoodii meeshaasay dhigeen, sidaan hadda ay dhaheen si la mid ah Barahiiraale iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, oo midna uu la shaqeeyey Axmed Madoobe, midna uu la shaqeeyey Habargidir. Taariikhda inta la ogyahay isbahaysiga dooxada Jubba, labadaasi inta madaxtooyada loogu yeeray ayaa iyaguna sidoo kale waxaa la yidhi, ma arkayse, waxaan rabnaa gobolka Gedo inaad gacanta ku dhigtaan, islamarkaasna dagaalka Gedo aad ka soo bilowdaan ee Kismaayo aad ku geysaan, kadibna adinkii Habargidir ayaanu Jubbaland gacanta idiin gelinaynaa. Isbahaysiga dooxada Jubba ama walaalihii Galguduud isbahaysigaasaan dib u soo celin doonaa, islamarkaasna Diinsoor laga bilaabo ilaa iyo Baar Dheerana wixii Raxweyn degan iyo ma arkaysa wixii kale oo Gede Mareexaan degan waan isku xiraynaa. Intana Lafta Gareen ayaa lagula dagaalami, Hobyo ilaa iyo Kismaayo wax u dhexaynaya male. Mahadkartaay baa idinla shaqaynaya, Sheekh Cali Dheere oo xarunta nabad sugidda iyo qaranka sirdoonka federaalka Soomaaliyeed habeen hore joogay oo amniga Soomaaliya gacanta loo geliyey baa idinla shaqaynaya. Sidoo kale Sambaloolshe iyo Saadiq John ayaa idinla shaqaynaya. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa loo qaybiyey laba qaybood, qaybta kalena waa lagu maqan yahay. Waxaa loo qaybiyey qayb la yidhaha Somaliland. Soomaaliya su'aal baa ka taagan, Islaam allow, koonfurta Soomaaliya Puntland ma ku jirtaa mise way ka baxsan tahay? Taasi waa su'aal. Koonfurta Soomaaliya haddii gumaysigii loo tiriyo sideedda gobol, sideeddii gobol ee Soomaaliya, laba gobol reer waqooyi baa deganaa, Daaroodkooda leh, Dirtooda leh, ma arkayse, Madhibaankooda leh. Cafwan, laba gobol ayay reer waqooyigu lahaayeen 33da xildhibaan. Markii sideeddii gobol aanu lahayn, gobolka Waqooyi Galbeed gobolka la yidhaahdo iyo gobolka Burco. Ma jirin Awdal iyo, ma arkayse, Togdheer iyo waxaana ma jirin, Sool iyo Sanaag ma jirin. Waqooyi Galbeed meesha hadda la leeyahay Awdal oo xaruntiisu ay tahay Baki, Soomaalidu waxay u maleeyeen Boorama. Boorama ma waa Baki, ilaa iyo Lowye Cadde, ilaa iyo Hargeysa, gobolka Hargeysa la dhihi jiray. Okay, gobolkan macnihii ee Sool iyo Sanaag maanta loo yaqaano iyo Togdheer, isagana waxaa la isku dhihi jiray gobolka Burco ayaa la dhihi jiray. Marka Daarood iyo hadday tahay Dhulbahanta iyo hadday tahay Warsangeli iyo hadday tahay macnihii Gurgure iyo hadday tahay, ma arkayse, macnihii Siwaaqroon iyo hadday tahay Fiqishiin iyo hadday yacni dadkan oo dhan macnihii isku gobol bay ahaayeen. Taasaana keentay 33 xildhibaan in reer waqooyiga sidaas ay ku helaan. Lixdan gobolna waxay kala ahayn Majirtiiniya ma jirin, Bandarqaasin ama gobolka Bari ma jirin, mana jirin gobolka Nugaal. Ma arkayse, macnihi intaan Majirtiiniya la isku dhihi jiray hal gobol bay ahaayeen. Mudug baa jirtay, Galguduud ma jirin, inkastoo Mudug maanta ay qaybsan tahay, u qaybsan tahay Hawiye, Daarood iyo Dirta oo dhextaal ah iyo Madhibaanka, laakiin ma arkayse macnihii Mudug way isku duubnayd, Galguduud ma jirin. Gobolka shanaadna waxa uu ah Hiiraan, ilaa iyo hadda gobol gobol dhalay looma bixin. Gobolka macnihii lixaadna wuxuu ahaa Banaadir oo isku ah Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Markaasna Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni ah oo Digil aw Mirifle ayaa guddoomiye ka ahaa, guddoonkii ugu horreeyey Digil aw Mirifle ayaa ka talin jiray, taariikhda fogna Gelladii baa ka talin jiray. Gobolka toddobaadna waxa uu ahaa Jubbada Sare, gobolka la yidhaahdo oo Alta Jubba loo yaqaano, waa Baay iyo Bakool iyo Gedo, inta aan macnihi gobol gobol dhale laga soo saarin. Gobolka kalena waxaa la dhihi jiray Jubbada macnihii Hoose oo Baasa Jubba, af Talyaani weeye, waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Laakiin markii hore shantan gobol Jubba la isku dhihi jiray, Jubba hal gobol bay ahaayeen, Alta iyo Baasa loo kala bixiyey. Marka sideedaasi gobol yacni ma arkayse waxaa macnihii koonfur ay noqon kartaa marka labadaasi gobol, Waqooyi Galbeed ama macnihii gobolka Hargeysa iyo gobolka Burco marka laga reebo, inta kale waxay noqonayaan koonfur marka gumaystihii la fiiriyo. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud qariirad buu soo bandhigay ayaan dhoweyd, sidaad aragteen, markii shidaalka ayaa la soo saarayaa beenbeenta la dhahayay oo macnihii markabkii Turkida loo tukanayay dekedda Muqdisho. Markaasi marka wareer badan baa ka yimaadeen. Mar qariiradda waxaa ka maqan Hirshabeelle, waa kan Abgaalka idaacadda ay soo istaageen, Hirshabeelle kuma jirto qariiradda ay lahaayeen. Waa kan reer Qaatumo ay qaylinayeen, waa kan Puntland ay soo qayliyeen oo yidhaahdeen, ma arkayse, macnihi Mudug iyo Garacad iyo waxbaa maqan. Macnihii meesha waa isku yaacday oo macnihii wareer baa dhacay qariiradda. Marka yacni waxaa wareer ka taagan yahay annaga aynaan xaqiijin karin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi amniga waxaan u dhiibnay yaryarka saraakiishooda. Sarkaalka haysta hangashta militariga Soomaaliya ahna amiir Al-Shabaab ah waa Mahad Karate oo Cayr u dhashay, isaga ayaa loo dhiibay, ma arkayse, amniga. Iyo nin la yidhahdo Sheekh Cali Dheere oo aan u malaynayo inuu Mursado yahay, afhayeenka ururka Al-Shabaab ah, oo weliba Mursadaha Zabdi iyo Foor Culusa loo kala qaada, inuu Zabdi yahay baan u malaynaya. Waa Xasan Macallin inuu yahay way dhici karaysaa sida aan qiyaasayo, laakiin masahuba iga soo hubiya. Kan saddexaadna waxaa weeye waa Saadiq John oo ma arkaysa gabadha Ismaaciil Cumar Geelle qaba oo hadda loo waday in taliyaha sirdoonka laga dhigo, laakiin markii dambe lagu qanciyey Ismaaciil Cumar Geelle in loo dhiibo taliya ku-xigeenka booskii Warbac. Warbac waan kuu sheegay inuu Axmed Madoobe meesha keensaday, jaajuusna uu ahaa. Ma arkaysa jabkan markuu dhacayna sirta uu u gudbiyey Turki, markuu ka yimaado Xasan Sheekh Maxamed meesha uu ka qaaday. Waana nin Abgaal ah, macallin dhib laawo ah, isla markaasna macnihii Geedi Shadoor boqorkii Wacaysle macnihii waalid u ah. Jagada waa laga qaaday, saasaa looga qaaday. Axmed Madoobe macnihii walaashiisii in adeertiisii laxmi ah gabar ay dhashay buu qabaa, oo macnihii markii la keenayay jagadan Axmed Madoobe ayaa u bowsalgareeyey Warbac. Marka si kastoy ahaataba koonfurta Soomaaliya oo macnihii la rabo in macnihii amniga raggan hadda gacanta loo geliyey, ma Puntland baa ku jirta? Sideeddii gobol bay qayb ka tahay koonfurta ee mise way ka baxsan tahay? Annagu ma naqaano, taasi baaris ayaa inoogu dhiman. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii koonfurta Soomaaliya la iisoo xiro yaryarka uu kala hadlayna shalay cashar dheer ayaan kaa siiyey oo goosan goosan ah. Qodobkan waan xiri doonnaa, waxaanu aadi doonnaa Muqdishoaan kusoo noqon doonnaa, balse laakiin Laascanood ma aadnaa? Maya, mise Muqdisho? Okay, Muqdisho ka dhammaanaynaa koonfurta hal mar. Magaalada Muqdisho dadku waxay ku wareersan yihiin busaarad kama hadlaayo, bakaarahoo xiran, ma arkayse wixii maantaan ka hadalnay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hoteelada la dhisaayo, daarahan dhaadheer la dhisaayo, intoo dhulkii la dumiyo dadka la dhisaayo. Horta daarahan yaa iskale, yaana dhisanaya? Macnihii xarumihii dowladda inta la jajabiyo, ganacsataa timaada ayaa lagu dhahaa, macnihi waa la cabiraa, waa la dhisaa. Yaa iskale? Soomaalida waxaan rabaa caawa inaan ka jaahil bixiyo guryahan la boobaayo, dhulkan la boobaayo, hoteeladan la dhisaayo, daarahan la dhisaayo, cidda dhisanaysa iyo cidda gacanta macnihii loo gelinayo inaan ku baraan rabaa. Diyaar ma tahay? Mise xoogoo caadifadaa kugu jirta? Anoo caadifada iguma jirto. Waxaan rabaa inaan warka xaqiiqdiisa aan ku siiyo, energy fara badanna aadan ku bixinin warbaahin inaad fiirfiiriso. Waay walaalayaal, hoteelada iyo daaraha la dhisaayo laba siyaabood bay ku dhismayaan. Laba qofood baa wax isku darsatay. Haddaan kuu soo kookobo warka oo dhan, warkan aan ku siinayana laguma noqonayo. Ama Daarood ha ogaado, Dir, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, May iyo maxaa iyo Hawiye ha ogaadaano. Daarahan Xamar la boobaayo oo la dhisaayo, guryo dad oo gaar u leeyahay iyo danta guud kuwii ahaa ee la burburinayaba, waxaa shuraako ku ah ganacsato Soomaaliyeed oo Hawiye u badan iyo madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Say ugu shuraakoobeen? Waxay ugu shuraakoobeen Xasan Sheekh Maxamuud diilka ay galeen waxaa weeye inuu dhulka keeno isaga, dhulkii inuu isagu bixiyo, maadaama laysankii dowladnimada, qalinkii madaxweynimada uu hayo. Ganacsatadana heshiiska lagula galay waxaa weeye adinkana dhismihii adinkaa iskale, Xasan laakiin in lacag uu ku sii daro xoogaho, sidaasaa lagu heshiiyey. Lacagta cadadeeda ma ogi. Daarahan la dhisaayo, meesha la burburiyey, la cabiraayo aad u jeedid, hoteelada bilicda magaalada lagugu sheekaynayo, sheer waaye. Ganacsatada inay dhisaan, Xasanna lacag yar oo ku daro, dhulkana Xasan uu bixiyo, uu feermeeyo, oo macnihii qalinka ugu duugo, u sharciyeeyo. Horta saasay ugu heshiiyeen. Marka sheerka percentageka sidee loo kala leeyahay? Qodobkaasi inaan caddayno waay. 58% ama 58 waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanta waxay ahayd markii hore heshiiska markii la bilaabayey 50% iyo 50% in loo kala qaato. Madaxweynaha Soomaaliya 50% inuu qaato daarahan sheerkooda hadhowdii, ee ganacsatadana 50% inay qaataan, ee waxooda saas u kala shubtaan. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu hunguri weeyahay, wuxuu yidhi lacagna waa ku darsanaa, yacni dhulkii keliya ma dhiibaye, lacagna waan ku darsanaya aniga, maadaama adinku aad dhisaysaan dhismihii aanan lacagna ku darsanaya awal. Laakiin ballanta waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulka bixiyo, ganacsatadana ay dhisto 50-50, sidaasi lagu kala shubto. Laakiin maadaama lacag uu ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha, sidaasi macnihi lagu heshiiyey, isagu marka wuxuu yeeshay saamiga ugu badan oo ah 58% isagaa iskale daaraha magaalada Muqdisho lagu dhisaayo. 58% inta ka soo hadhayna, oo aan u malaynayo in ma arkayse macnihii 42% wax la mid ah, ganacsatada ayaa iskale say u qaybsadaanba. Ganacsatadaasna waa ganacsato beesha Hawiye u dhashay 99% ogaalkaygii. Marka iyadoo taasi laga duulayo ayaa laga yaabaa inaad aragteen madaxweynaha Soomaaliya oo idaacadda taagan oo dhahaya haddii aniga cariish aan dhisto iyo haddii anigu daar aan dhisto, hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay markuu leeyahay waa ka dhab. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay magaalada in la qurxiyo oo daaro fiican oo dhaadheer loo sameeyo, debilicda magaalada sidaasay ku jirtaa. Waddan walba wuxuu tusaale u soo qaatay macnihii bilicdiisu isagu, macnihii hoteelada iyo guryaha dhaadheer qurxoon ayaa magaalada soo jiidasho u yeelata, dalkeennu saasuu ku qurxoonaanayaa, sidaasuu ku leeyahay. Laakiin macnihii xayeysiintaasi kuma dhisna mid wadaniyad ah oo macnihii qof walba inuu daar dhisto uu ku hanuuninayo macnuhu maahan. Macnuhu waxa weeye, ma arkaysee, daarahan macnihii guryihii dowladda intuu jajabiyey isagii ganacsato ay ku heshiiyeen oo isku beel ay yihiin ayuu waddo iyo qiil u samaynaya. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda inuu yimaado shalay iyo daraad miday tahay ma ogi, In uu yidhaahdo, war aniga haddaan cariish dhisto hooyada Soomaaliyeed iyadu maxaa ka galay? Haddaan dabaq dhisto hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay? Xasan marka isagu ma qarsan karo wuxuu qabo, saasuu ku fiican yahay. Macnihii dadka macnihii wax qarin kara ma ahan isaga, macnihii dareenkiisa wuxuu rabuu kaa gadayaa. Marka horta daarahan Xasan 58% uu ku leeyahay, boqolkiiba inta 58 inta ka hadhayna ganacsatada leh, sidaasuuna u bixiyey. Amarna waxay soo saareen hadda qofka guri dowladeed ku jira kaasi waaba la og yahay oo waxaa la leeyahay ka bax gurigan, waa dan guud, waa isku raacsannahay, taasi dood kama taagna. Guriga martida waad u jeedaan burburinta lagu haayo, xataa iskuulkii oo ma arkaysa ciyaalka ay dhiganayeen dudublaha qoryo intay la yimaadeen dabada xabadda laga geliyo, ma arkaysa iskuul waxba igama gelin, halala wareego. Guriga hooyooyinka oo ma arkaysa macnihi Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, macnihi mushaarkiisii dhididkiisii booskaasi uu ku gatay isagoo askari ah, kadibna dowlad markay Soomaaliya macnihii awood badan ay noqotay hooyooyinka ugu deeqay oo qaranka loogu shaqeeyo uu yidhi gabar abgaala hadda mudaharaad ay hor boodaysay Batuulo Gaballe ay dhahaan oo Calimahdii ku jufa siday tahay aan rajaynayo oo guddoomiyaha haweenka qaranka ah, waatan ma arkaysa hadda la isku dhegan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu ugu sheegay in gurigaasi isaga u baahan yahay, isaga inuu rabo, iyadoo Abwaanguure nimay dhahaan oo u dhashay beesha Cayr, isla markaasna isagoo Shabaab u gabyaaya oo macnihii idaacaddii Capital Voice iyo Horn Africa marka la bililqaystay kadib yacni ka soo goostay durba, markaasi kadibna macnihii idaacadda Shabeelle iyo meelahan ka hadlaayay. Markii dambe teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud intuu Addis Ababa u waday markii Gabre uu joogay Tigreega ay Itoobiyaanku soo siiyeen idaacad si uu ugu jaajuuso ma arkayse macnihii danahooda ummadda Soomaaliyeed. Jaajuusnimaa loo soo siiyey idaacad la yidhahdo KNN baa la soo siiyey oo hadda aan u malaynayo inay Xamar ka shaqayso. Guriga hooyooyinka laga taagay idaacadda gadaal ugu noqda maalintii Abwaanguure Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore Addis Ababa uu la safraayey, maalintaasi ka hor idaacaddan ma jirin, markaasaa la soo siiyey. Kaasaa degan oo macnihii muraayo garaadna dowladda Siyaad Barre markay jirtay dareewal u ahaa, hooyooyinka albaabka Butafori ahaa furi jiray, xiri jiray. Markii dowladdii ay dhacdana meeshay ku ballaadhay boogtii haddana siiga soo ballaadhato berdihii ku yiil ishaa Baydhaba sidii loo joogay berdihii ku yiil tiyaatarku ka dhigay. Si kastoy ahaataba marka Abwaanguure wuu dhakan yahay, laakiin xogoo gabay ama ma arkaysa macnihii matalaalac uu soo dhigdhigaa, wuxuu macnihii ku dhega hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin ma arkaysa guriga si cad Xasan Sheekh Maxamuud anaa rabuu ku yiri Batuulo Gaballe anaa raba. Marka Batuulo way saxnayd markay lahayd war Xasan Sheekh Maxamuud baaba arrinta ka dambeeya, macnihii ra'iisul wasaarahana xaniiye uu ku yidhaahdo gurigii hooyooyinka Soomaaliyeed baan doonayaa oo Bashiir Goobe warqad ugu soo qoro ma lahan markay lahayd, arrintu waa dhab. Xasan markii dambe isagaa soo dhardhigtay Masar markuu ka yimaaday Turkiya Ankara, macnihii abi uu gacanta ka soo dhudhunkaday Abow Macaana uu yidhi sanyaraysee ahayd waa ku salaamay waa kaa qaaday ma arkaysa. Kadibna waxaa weeye Batuulo Gabale wuxuu ku yidhi naftaada haddaa rabtid guriga bannee. Marka xisaabta horta meeshaasay joogtaa. Marka daarahan magaalada Muqdisho la dhisaayo macnihii aad arkaysaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa heshiis ku ah ma arkaysa macnihii ganacsataa ku heshiiyey, saasayna sheerka u kala qaateen. Maanta waad og tahay. Marka go'aanka la soo saaray baa waxay tahay qofkii guri dowladeed degan xagga iska dhig, qofkii buush ama buul isaga leeyahay aabbihiis uga dhintay ama isaga uu gatay Xamar ka degan, waxaa go'aan lagu gaaray saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya in laga saaro, iyadoo la dhahayo magaalada waxaa loo rabaa macnihii in la qurxiyo guryo qurxoon keliya, maadaama caasimad ay tahay guryo qurxoon ama dabaq ama villa besaa loo ogolyahay. Jiingadda xataa waa la buusayaa, qorshe noocaasaa jira, laakiin marka hore in buushka la buuso. Su'aal baa dhalanaysa marka, haddii aniga aabbahay ma arkaysa ama hooyaday macnihii ay isiisay macnihii dhaxal macnihii dhul, markaas kadib aanan dhisan karin, ilaan dhulkayga buulaan ka dhisan karaa, teendhaan ka dhisan karaa, jiingadaan ka dhisan karaa, baraakaan ka dhisan karaa, mudulaan ka dhisan karaa, waxayga anaa iskale. Macnihi haddii la yidhahdo ka waran magaalada bilicdeeda kuma qurxoona, dabaq hadduusan ahayn waa lagala wareegayaa oo magaalada duleedkeedana u qax, meesha loo qaxayana ay tahay macnihii ceelasha biyaha iyo wixii ka shisheeya Afgooye iyo Wedow iyo dhulkaas ay tahay, dhulkan Maslax iyo ma arkaysa macnihii Daarusalaam iyo dhulkan waqooyiga Kaytanay wax u qaxayana aan jirin oo dadka la leeyahay inta le u socda inta dhankan dhankan iyo Mayland, dhankan iyo Mayland, dhankan iyo Mayland. Marka ma dowladnima adduunka ma la arkay? Marka haddii dhulkaaga adiga aad leedahay oo aad gadatay ama awowga awowgiisii uu lahaa, haddii buul aad ka dhisato Xamar gudaheeda, Haddii lagu yidhaahdo saaxiib, haddii dabaq uusan ahayn waa lagala wareegay, magaaladaad foolxumaynaysaa. Sidaasa hadda taalla. Qorshahaasna way dejiyeen. Macnihii hadda macnihii ma la soo bixin mise lama soo bixin, anuu ma caddayn kara, laakiin qorshahaasi saacadihii ugu dambeeyaa la dejiyey. Marka ninkii Xamar buul ku leh guri dowladeed degan kama wado. Guriga aad leedahay haddii buush uu yahay ama jiingad macnihii duug ah ama ma arkaysa macnihii teendho uu yahay, waa lagaala wareegayaa. Hadalkan hadal baa ka horreeyey Madaale markii uu joogay 90 casho gurigii aan dayactirnayn waa lala wareegaa marka lahaa, sidaanaa loo soo socday. Xoolaha dadkaa la banaysanayay. War hadduu agoon yahay, agoontan macnihii ay mar qadamarna hesho dabaqooda aabbahooda uga dhintay ama dibadda macnihi ama uu dhoofay, waxba aanay dayactiri karin, 90 casho haddii 20,000 aan ku dayactiri karin, ma lagala wareegayaa? Sidaasaan ku doodnay. Marka hadda macnihii xisaabtaasi oo hadda kahor ay meel dhigeen ayaa soo baxaysa. Waad ogtihiin kaamirooyinka dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho sida la isugu dilaayo. Xitaa kaamirada haddaad soo gadatid adigu, dowladdu waxay ku leedahay kaamiradan ma rabno, mid annaga aan hayno ayaa naga gadanaysaa. Taasaan rabnaa in aad naga gadatid, dhaqdhaqaaqana aan macnihi kala socono gurigaaga. Shabaab iyaguna way imaanayaan, waxay leeyihiin kaamarad ma ogolin in lagu xiro meeshaan. Shacabkii waxay u dhammaadeen dhexda ku jirow, kaamirad xira iyo ma xiri kartaan. Intaas maxaa sii dheer? Ganacsato, kii gaariga wadaayey, kii kaba shoobin, kii ma arkaysa macnihi dharka gadaayey, kii ma arkaysa bakhaar lahaa, kii dukaan lahaa, kii Bakaaraha wuu haawanaya. Suuqii maanta ma arkaysa macnihi waa la xiray. Sabab Shabaab awal baaduu ka qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagana muxuu yidhi? Afar cashuurood oo cusub uu dul saaray. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi haddii aad lacag haysatid, lacagta meesha aad ka keentid aan u baahanahay inaan ogaado. Waxaan rabaa akaunkaaga inaan aniga ka dhex qadeeyo, aan arko, aan ilaaliyo. Labo, sidoo kale ma arkaysa macnihii badqabka lacagaa lagaa rabaa. Badqabka kale marka macnihii dekeda laga soo qaado oo suuqa la keenaayo, badqab kalaa lagaa rabaa. Dejinta lacagaa lagaa rabaa, xaraynta lacagaa lagaa rabaa. Sidoo kale shaqaalaha waxaa lagaa rabaa in aad soo diiwaan gelisid, lacagaa lagaa rabaa diiwaan gelintiisii. Kow, haddana caafimaadkaaga adiga lacagaa lagaa rabaa, warqad caafimaad baa naga goosanaysa. Haddana shaqaalahaaga warqad caafimaad u goynaysa, lacagaa lagaa rabaa. Shaqaalaha lacagta la siiya mushaarkiisa cashuur baa laga rabaa, adiga siinaya cashuuraa lagaa rabaa. Okay, guri haddaad gadatay 10 sano, 20 sano ka hor, gurigaasi lacagtiisii aa ku gadatay meesha aa ka keentay waa lagaa rabaa. Lacagtaasina cashuuraa laga rabaa. Akaunkaaga cashuuraa laga rabaa. Hadda adiga cashuuraa lagaa rabaa. Dhakhtar haddaad tagtid cashuuraa lagaa rabaa. Dhiig haddii lagaa qaado cashuuraa lagaa rabaa. Haddii lagugu shubo dhiiga cashuuraa lagaa rabaa. Kinini haddaa geeto cashuuraa lagaa rabaa. $5 haddaa qof u dirto cashuuraa lagaa rabaa. 100 haddaa u dirto cashuuraa, haddii laguu soo diro cashuuraa lagaa rabaa. Maskaxdaa qaraxday marka. Sidaan kuma noolaan karnay dheheen annagu. We cannot live upon this, so we have to stop working. Bakaaraha saasuu u xiran yahay. Madaxweyne maxaa jira marka la yidhina, wuxuu yidhi Shabaab babaaday idinka qaadaan, aniga maxaa ii diidaya? Marka koonto gooniyuu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu ku shubaayo. Sida xaqiiqadana waxaa weeye suuqa Bakaaraha ayuu ganacsato u diray inay gataan suuqa oo dhan meesha uu ku fadhiya maantaan kuu sheegay. Laakiin dadku way dhayalsadaan. Suuqa Bakaaraha waa beec, haddaa gadanaysid laba qiimo waaye. Haddii suuqa isagoo sidaa u fadhiya ay iibsanaysid, lacagtuu kaa qaadanaya Xasan, suuquu kuu sharciyeynaya, adaa iskale. Haddii suuqa macnihii aad rabtid inaad gadatid, isla markaana dadka degan iyo baqaarada aad rabtid in lagu jajabiyana, lacag gooniyaa dhiibay, lacagtii lagugu jajabin lahaa. Hadda dulaaliin baa socota oo suuqa Bakaaraha ma arkaysa macnihii soo iibinaya, beec waayo, waa la naadinayaa. Laakiin ilaahay hadda waxaa la la'yahay nin bannaanka yimaado oo yidhahdo suuqa Bakaaraha anaa gatay, taasoo ka dhigan suuqii ugu weynaa ee Geeska Afrika, Soomaalida 30kii sano macnihi la kari waay ay ku noolayd, in ma arkaysa la baabi'iyo. Markaas kadib Soomaalida suuq cusub loo samaysto oo Xasan iyo saaxiibadiisu ay wataan oo jasiirada hotelada ay dhiganayaan, masaakiin ay noqdaan. Marka Soomaalida lagu mashquuliyo dadka sidii Ruushka markuu joogay oo kale, macnihii jornati 6 beriyaa shaqayne, maya, 5 beri baa shaqaynaysaa, maalinta lixaadna waxaa weeye jornatigaa saf u gelaysaa, maalinta toddobaadna nasiinaa leedahay. 6 5 maalmood markaa shaqaysid jornaatigaaga, maalinta lixaad baa doonan jornaatiga. Markaa lacagta ku gadatid, meeqo qofaa tihiin? Qoyskii waa shan, afar, lix aan ka koobannahay. Waxaa macnihii lacagtiinii la idin siiyey jornaatiga aad 5 beri shaqaysateen ayaa isla dukaan kuwa aad u shaqayseen isla dukaan ay leeyihiin bariis iyo bur iyo sokor aad kaga gadanaysaan. Laakiin waxaa rabtidna ma gadan kartid. Haddana tusaale waxaa lagu leeyahay shanta beri iyo maalinta lixaad aad shaqaynaysid waxaad cuni lahayd baad naga gadan kartaa. Haddana Wax kale lama ogola. Wixii oo dhan dowladda haysa. Okay, meeqa qofaa tihiin? Annaga haa, laba xaas, macnihi lamaane, nin iyo naag iyo afar caruura. Okay, meeqa ku filan 6 maalmood sokor oo loogu dhufanaa, coletera loo qaadanaa? Idinku 2 kiilo sokora idinku filan, bariisna waxaa idinku filan 4 kiilo, baastana 1 kiilo, caanana intaasaa idinku filan bes, intaasaa gadan kartaan bes. 5 beri bay shaqaynayaan dadka, haddana maalintii lixaad saf bay u gelayaan. Haddana markay lacagta soo qaataan, haddana dukaan isla kuwii ay u shaqeeyeen lacagta soo siiyey unbay ka gadanayaan. Adigu wax ma keensan kartid, wax ma soo dejin kartid, shati ma haysatid, waa lagu macnaa adigu waa lagu xukumaya. Marka dadka goormay siyaasad ka sheekaynayaan haddii irsaaqad keliya sidaasi ay u raadiyaan? 5 maalmood shaqee, maalintii lixaad joornaatigaaga saf u gal, markaas kadib haddana badar ku soo gado, maalinta toddobaadna macnihii ma dharkaa dhaqan, ma nasan. Sidaasay la rabaan dalka. Ama iga rumayso ama ha rumaysanin, Soomaalida masaakiin in laga dhigay doonayaan. Hadda weliba waxaa liiska ku qoran dadka dibadda lacagaha ka soo diraaya iyo dadka loo soo diraayo, waalidiin hadday yihiin iyo ehelo iyo qoysas iyo carruur, labadaba cashuur in laga kala qaado. Hadda faylka hoosuu yaallaa, laakiin enforcement bay ku samayn doonaan marka ugu dambayso la soo baxayaan, sida hadda sharciyada marba ay qaar ay ula soo baxayaan. Tusaale, waxaad joogtaa Maraykanka ama Yurub ama Sacuudi Arabia ama Africa, meeshaa rabtidba, hooyada ama aabbaha ama cunugaaga ayaa waxaa usoo dirsatay $200. $200 markaa soo sidii Eritrea waay. Eritrea markaad dibadda lacagaa ka dirtid, lacag dirihiina waa laga qaadi, kuwa loo diraayana macnihii waa laga qaadi. Saas waay. Boostadana ku diri kartaa, meel kale kuma diri karta. Xawaaladaha waa la diraya hadda, Xasan waa la diraya, ujeedaa baad waad ujeedaa. Marka haddii hooyada aad usoo dirtid $200, adigii $200 soo diray, labadaasi boqol soo dirihii lacagaa laga qaadaa. Okay, xawaaladiina way ku dheertahay ya. Okay, hooyadaa marka la siinayo ama aabbaha macnihi uu qaadanayana, macnihii sidii adiga lagaaga qaaday oo kale ayaa looga qaada haddana. For example, 5% la yidhi. Tusaale ahaan, $200 aabbaha usoo dirtay ama hooyada, adigii soo diray xawaaladda markaa keentid, sida ay rabaan waa hadda inay la soo baxaan, $10 laga jaraa. Meeqaa meesha kusoo hadhay? 190. Okay, aabbaha lacagta markii loo tuuraayo isagana min shana laga qaadaa. Waa imisa? $10. $180 gaaraysa xawaaladda marka laga reebo. Lacagta marka lasoo diraayo xawaaladaa dhiibaysaa soomaan. Gelistii dalka ay soo gashay $10, labadii boqol. Qofkii la siinayay qaadashada uu qaadanayo $10, khidmadiina dibadda a ka soo dirtay gooni. Waxaasaa soo socda. Marka sidaasi awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Hawiye u danaynayeyna, waad aragteen hadda hooyo u dhalatay beesha Abgaal oo Daa'uud ah, waxay dhashay ilmo Galmaaxay dhashay. Waxaa weeye Galmaaxna uu xildhibaankoodu waa Xaadool ninkay dhahaan. Hadda ma fahmaysa? Oo Badbaado Qaran ka tirsanaan jiray. Waxay leedahay wiilkaygii ayaa la dilay, xabadaa lagu dhuftay, isla Galmaaxaa dilay. Kan kalena xabadaa lagu dhuftay oo waxaa weeye baraleys weeye. Xaarka waa laga qaadaa, waa la seexiyaa, waa la soo kiciyaa. Marka sharci baa yaalla, Mataan iyo Galmaax iyo yacni hadday ay isdilaan in diyo aan la kala qaadanin. Xogoo arrintaasi I don't know inay diinta ku saxan tahay, culimada la weydiinaya, inkastoo macnihi sulxu uu fiican yahay. Haddana macnihi hadday sidaas tahay, wiilkii waa la dilay soomaan haa, midna waa barale sariirtuu saaraya soomaan haa. Kii sariirta saarnaa, kii dhintay wuuba dhintayba, diyadiis lama hayo. Kii sariirta saarnaa waxaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii $100 keliya la siinaya. $100na ma ku filna. Macnihii xildhibaankiina uu ka aamusay. Ma fahmaysaa? Cid macnihii cunugan sariirta ii saaran macnihii iga warqabtana male, cunugeygina waa la dilay, kana macnihii baraleysa laga dhigay. Waad u jeedaan, wax isu kaalmaynaya male. Isma dhaanta iyo dhasheed ayaa ummaddii Soomaaliyeed laga dhigaya, dad aan isxambaari karin oo aan isqaadi karin oo musiibo iyo problem. Meelahan markaan taabanay lacagaha iyo sirta Damuljadiid, fayraska wuu xoogan yahay, macnihii wuu begbeglaynayaa bahalka. Waxaan rabaa inaad dul qaadataan. Annaguna waxaa weeye si dhiiri leh, geesinimo leh ayaanu u sheegaynaa sirtooda, bannaanka aan usoo dhigaynaa akaabiriinta Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo damuulqushaashka ah oo ummadda Soomaaliyeed macnihii go'aansaday inay baabi'iyaan, majaaco ay ku dilaan. Horaan kuugu sheegay, nimankan markay shireen waxay go'aan ku gaareen xitaa haddii 1 milyan oo qof keliya ay noo soo hadho, Yaa macnihii dad aan xukunno ayaan rabnaa, 1 milyan aan xukunno, hadday ka soo harto Soomaalidu ha baaba'aano jinsiga Soomaaliyeed. Dadka sidaasi ku fekeray qaar baa hawiyenimo ugu sacbiyey, ilaa iyo haddana hawiyenimo sacabka u tumaaya. Nasiib darrada nagu dhacday, qabyaaladda meesha ina dhigtay iyo qalbiyadeena siday u wasaqoobeen ayaad ka arki kartaa meeshaasi, iyadoo maanta aan la dafari karin Xasan Sheekh Maxamuud labada san iyo barka uu joogo iyo dam alqushaash in marka Soomaali kale laga yimaado Hawiye xataa maantay qof walba godkiisa ay biyo ugu galeen oo meel walba cabaadka uu ka yeerayo oo dadka nolosha lagu dhibay oo macnihii baahida lagu dhibay, rafaadka macnihii magaalada Muqdisho uu ku gaar yahay aan la inkiri karin. Laascaanood iyo Ceeri Gaabo, dhegaha suuf gashada haddii warkaygu idin dhibaayo, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya, hadda ka horna waa kuu taabtay. Meesha leena Ceeri Gaabo dagaal baa ka taagan. Meeshaasi waxaa ku dagaalamaya meel 30 kilomitir, qiyaastii 20 kilomitir u jirta, Dhulbahante iyo Isaaqaa ku dagaalamaya. Isaaq haddaan soo gaabiyo, Garxajis nimankii la dhihi jiray oo sagaalkii biloodna inta badan macnihii dagaalka wixii maxaabiisoo la qabta mooyaane intooda badan macnihii diidanaa dagaalkan ayaa ma arkaysa macnihii ku dagaalamaya. Dhulbahante iyo Garxajis maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan horaan kuugu sheegay, haddana waa ku celin doonaa. Dhulbahante wuxuu doonayaa inuu la shaqaysto Xasan Sheekh Maxamuud, inuu la shaqaysto Siciid Cabdulaahi Deni, inuu la shaqaysto Ciro, inuu la shaqaysto Firdhiye. Bal adigu qaybi. Dhulbahantaa weerar ku tahay macallinka lugay maya. That's the reality. Reality weerar ma ahan. Ha, reality is reality. Dhulbahante, Abwaan Sugaal Cabdullaahi Heese wuxuu yidhi, ma arkayse, qorsheeyo kalkacalku iyo qaybiyo bar soo celi. Macnihii adiga qiimee, macnihii qorshee, yacni ma u qaybsami karaa Siciid Cabdulaahi Deni haddaan ku dhaho waa Majeerteen, ee Ciro haddaan ku dhaho waxa weeye waa Isaaq, Xasan Sheekh haddaan ku dhaho waa Hawiye, Firdhiye haddaan ku dhaho waa Dhulbahante ku taxan Xasan Sheekh Maxamuud iyo jamaahiirta weliba oo macnihii qadiyadda dhulbahantanimada, qaatumanimada dadka aaminsan ee dhallinyarada ah. Marka intaasi Dhulbahante hadduu u qaybsami karo, adinka ayaa nala wadaagaya. Waay Dhulbahante marka dagaalkan hadda Ceerigaaba ka socda iyagaa qaaday. Maxay u qaadeen? Istiraatiijiyadda ay ka leeyihin waa maxay? Istiraatiijiyadda ay ka leeyihin waxaa weeye dagaalkaasi inay soo geliyaan Majeerteen iyo Hartiga oo dhan, markaasi kadib si ay u helaan Khaatumo oo madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuudna Khaatumo inay Puntland ku biirta ma rabo. Hadalka aad u fahan, casharkan wuu culus yahay, dhiigga daadanaya macnaha uu ku daadanayaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waan kugu celinayaa, Khaatumo oo Puntland ku biidha ma ogola. Intuu la rabaa? Ma Somaliland buu la rabaa mise Khaatumo oo gooni u taagan buu rabaa? Waay, waxba wakti gelin maaye. Marka Majeerteenkii dagaalka la soo gelin lahaa tallaabo ma qaada inay dheheen. Marka we are out of this war, ciyaartay la socdaan Majeerteen dagaalka Ceeri Gaabo taaka uma soo gedinaya. Haddaan ku leeyahay amar Ilaahay waa gaar. Waa odu maadano maxaa kaa galay raxweynaata see ku ogaatay? Ani Majeerteen iyo Dhulbahantay way ii siman yihiin iyo Garxajis isku mid ay ii yihiin iyo Warsangeli, laakiin maadaama suxufi aan ahay wixii jira ummadda inaan u sheega waajib isaaran waay. Marka dhul Majeerteenka dagaalkan Dhulbahanta hadda uu Ceerigaaba ka bilaabay uu ku raadinayo Khaatumo oo laba gobol ah inuu keenuu rabaa. Dhulbahanta wuxuu rabaa Sool iyo Sanaag oo iswata inuu keeno niyow. Sool iyo Sanaagna waxaa wada degan Dhulbahante, Fiqishiini, Warsangeli, Habar Jeclo, ma arkaysa, Garxajis, Madhibaan, Siwaaqroon, dhadhadha, kulli way degan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Inuu keenuu rabaa si loo helo Khaatumo oo madax bannaan. Si Khaatumo madax bannaan loo helo Waa in Majeerteen dagaalka la soo geliyaa iyo Warsangeli. Majeerteen dagaal baa bilowday, macnihii habeen hore, shalay, macnihii waa laysku lisay, dagaalka ma soo gelin. Bal Warsangeliga oo Ceerigaabo degan, wax ka degan ayaa xataa dagaal ma gela ayuu yidhi.